Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalaha dhammaan degan magaalada Nijmegen, waxaa idin leeyahay ciid mubaarak saciid, taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Maalinta labaadayna ku jirnaan rajeynaya insha Allah. Ilaahay maaragtay ayaa ku mahadsan si nabad ah bishii Ramadaan noogu soo dhameeyey, Ilaahayna soo gaarsiiyey inaynu maalintii ciidda ciidna. Intaas kadib, khaasatan walaalaha nagu xiran madrasadeenii Madrasatu Hatar, waxaan rabaa inaan wargeliyo laba arrimood oo muhiim ah. Wargelinta ka hor waxaan rabaa kuwa inaan uga mahadceliyo bishii Ramadaan afurintii ay nagala qeyb qaateen dadka walaalaha ay afuriyeen gabdhaha walaalaheen. Ilahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadkooda u saaro, in maaragtay awlaadooda Ilaahay ugu xafdiyo, waktigay geliyeenna Ilaahay ugu bedelo Jannat Alfirdows alaclaa. Intaas kadib, qodobka labaadoo rabo ka hadla waxay tahay maalinta Axadda annaga haddaynu nahay khaasatan dugsigeenii ma jiri doono dugsi. Ogaada horta, waxaan ku bedelaynaa Axadda dhalinyarada waxaan u sameynay zaal football oo 14-ka bisha ah oo soo bilaaban doona saacadda 1da duhurnimo. Dugsiga waxaa la furayaa 12-kii barka, 1da cayaartaa bilaabanaysa. Marka fadlan 12-kii barkaba inay dugsiga joogta si wiilasha gruubyada loo kala saaro ee u cayaaran zaal footballkana dugsiga ku dhegan yahay, waa isla Hatartii ku yaala. Saacaddii kubadda bilaabanaysa waa 1da ilaa 3dii soconaysaa. Arrintaas waa muhiim, waa caruurta da-dooda wixii 8 sano ka weyn ilaa 16 sano, mar 17 waa suuragal. Wixii wiil ah ee degan khaasatan magaalada Nijmegen way kasoo qeybgeli karaan. Waa kubadda qof walba way u furan tahay, laakiin shuruudaana laga rabaa. Shuruudaha waa inuu waafaqo qofka imaanayo. Maxaa waaye? Meenemen alstublieft zaal voet zaalschoenen soo qaado. Saalada kaba lagu cayaaraa jiro waa inaa haysato, sportkleren waa inaa haysato labo, gewoon water waa inaad soo qaadato, fles oo drinken, geen limonade, limonade ma soo qaadan kartid. Intaas isla faana malayna. Ouderska waxaan ka rabaa habjes meenemen. Gabdhaha iisoo haray meeshaskan oo waxaa loo haya klimazaal wax la dhahayo, meelay ku cayaaraan oo qeyb ka mid a ayaa loo xiri doonaa ay gabdhaha ku cayaaraan. Yar iyo waaweyn buu iska cayaari karaa, wax dhib ma lahan. Caruurtii yar waxaan rajeynayaa waxaa banaanka loo dhigi doonaa springkussen ay ku cayaaraan ayay halkaas heli doonaa. Marka waalidiinta degan xaafadda Hatarti dhammaan way kasoo qeybgeli karaan, ama madarasada dhigo ama ha dhigani, laakiin banooniga qof kastoo Nijmegen deganaa kasoo qeybgeli karo. Waxaan u kala qaadaya waxaa waaye qofkii kubadda kasoo qeyb galay, caruurtii biyihii iyo wixii isboortigii wuu ka qeyb geli karaa, wayna qof walbana way u furan tahay. Waa arrintaas waa la fahma malayna. Qofkii shaalna la cabaayo oo madrasada kasoo qeyb galayna isagana waa u furan tahay insha Allah. Qof walba waxaad ogaataa inay open tahay. Waalidiinta marka waxaan ka rabaa madrasada ku xiran, haddii Allah awoodda la yiraahdo, Suikerfeest ha dhici doonto zondag 14-ka Abriil, 12-ka barka ilaa 4tay soconaysa. Marka waxaan waqti haysanaa waxaa waaye 4 saacadood waqtiga. Waxaan ka rabnaa inay soo qaadan waxyaalahaas meesha ku qoran, khaasatan gabdhaheenii nala shaqeeya, kheyr Allaha siiya. Xafladda ciidda dugsiga Khatarta waaye. Welkom, gezellig samen genieten. Wixii su-aala teleefonkaasaa nagala soo xiriiri kartaa. Walaalaha wixii su-aala marka gruubyadan ku jirna noogu soo jawaab insha Allah. Walaalaha qaar waxaan rajeynayaa si gooni goonian usoo wici doonaa, sababtoo a howsha waan wada leenahay. Ilmaha waa ilmaheeni, caruurta waa caruurteeni, dugsiga waa dugsigeeni, xaafadda waa xaafadiini. Qof gooni ah u leh ma jiro. Qof walbana waxaan leeyahay kasoo qaybgal wacan. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.